بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الدرس 29، السنة الثامنة من الهجرة. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsigii 55aad ee kitaabkeenna iyo sanadii sideedaad ee hijradii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Addarsu 29, asanatu athaamina min alhijra, sanadii sideedaad ee hijrada. Ghasawaatuha, duulaamadii dhacay. Wasaaya rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga dardaaranadiisa uu u dardaarmay, lijeyshi Mu'ta, Mu'tata meesha la yiraahdo ciidankii nabigu u dirayey dardaaramadii uu siiyey. Fatxu Maka, Maka oo gacan lagu dhigay, Makadii wixii hadda ka horreeyey lagu rafaadsanaa oo gacan lagu dhigay oo xarun islaam noqotay. Fi sanati athaamina, sanadii sideedaad ee hijradu, xadathat waxaa dhacday ghaswatu Mu'tata, Mu'ta meesha la yiraahdo duulaankeeda. Waa magaalo magaalooyinka Shaam ka mid ah, dhulka Shaam magaalo ka mid ah bay ahayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam sababka ku kiciyey inuu meeshaas aadana waanu tilmaami doonaa. Wuxuu yidhi: fi sanati athaamina min alhijra xadathat waxaa dhacday ghaswatu Mu'ta, Mu'ta meesha la yiraahdo, Mu'tata duulaankeedii baa dhacay. Wa fatxu Maka, Maka furashadeedina way dhacday. Wa ghaswatu Xunaynin, Xunayn duulaankeedina waa dhacay. Xunayn waa tog iyo waadi Daa'if meel la yihahdo u dhowaa. Wa ghaswatu Daa'if, Daa'if duulaankeedina waa dhacay. Daa'if waa magaalo iyadii Maka waxaa u dhexaysuu leeyahay 36 saacadood in geela uu u socdo, waxayna caan ku tahay hawa fiicni, dhulka Xijaaz meelaha ugu hawada fiican wey. Jahaza arasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabiga eebbe wuxuu diyaariyey ilaa Mu'tata meesha la yidhaahdo, wuxuu u diyaariyey 3000 rajulin, 3000 oo ciidan ah, 3000 oo nin buu diyaariyey. 3000, 3000 oo rajulin oo nin ah. Marka 3000 oo ciidan ahuu nabigu u diyaariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaad dareemaysaa marba mar ka dambaysnaba inuu ciidankiisii soo badanhayo. Liqitaali man, dad inuu la dagaalamo ciidankaas nabigu u diray, qataluu dilay rasuulahu, nabiga rasuulkiisa, ilaa amiiri Busra, Busra meesha la yidhaahdo boqorkeedana nabigu u diray. Sanadkii waan soo marnayee muxuu ahaaye lixaad, markii nabiga sal alla ly salam uu heshiis la galay gaaladu, 10 sano xabad joojin uu la sameeyey, wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu madaxda diinta ugu yeero oo rasuul iyo rusullo fara badan buu diray. Rusushuu diray mid ka mid ah ayaa nabigu wuxuu u diray dhulkaas iyo Busra meel la yidhaahdo. Kadibna ninkii nabiga u diray ayaa la dilay oo la xumeeyey. Nabi sal ly salam Busra amiirkeedii buu warqad u diray, nin Xaarith ibnu Cumayr la yidhahduna nabigu u dhiibay. Xaarith markuu gaaray meesha la yidhahdo Mu'ta, nin la yidhahda Shuraxbiil ayaa u soo banbaxay. Markaasuu ku yidhi: "Waryaa, inteed u jeedaa?" "Shaam baan u jeedaa," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa kuwii Nebi Maxamed uu didirahayee saxaabadiis inaad ka mid tahay." Markaasuu yidhi: "Haa." Wuxuu amray in la dilo, kadibna qoorta la dhaafiyey, waaba la dilayba ninkii nabigu uu diray calayhi salaatu wasalaam ee Xaarith bin Cumayr ahaa. Dadkii nabigu uu dirahayey ee uu akhyaarta ahaayee dacwada iyo warqadaha uu dhiibahayey, halka nin baa la dilay, intii kale lama dilin, intii kale lama dilin. Rusushii nabigu uu dirahayey halka nin baa la dilay. Maadaamu ay ninkaas dileen, dhaqanka gaalada hataa wuxuu ahaa in qof akhyaara aan la dilin, qof erga inaan la dilin. Marka ninkani inay dilaan haddee waxaa weeye dhaqankii gaaladooda hataa wuu khilaafsanaa. Nabiga marka waa carooday oo wuxuu yidhi nimankaas in shaqo laga qabto. Waqad awsaahum, wuxuu nabigu u dardaarmay, waqad awsaa, wuu u dardaarmay, hum 3000-dii alrasuulu sala allahu calayhi wasalama biwasaaya, dardaaramo. Minha waxaa ka mid ah.
Satajiduuna, waxaad u tegi doontaan buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, fiiha Mu'ta meesha la yidhahdo dhexdeeda, rijaalan rag baad u tegi doontaan, raggaasoo fi sawaamici mowlacyo ku sugan. Asawaamic waa mowlacyo. Nimanka nasaarada ah meelahay Ilaahay ku caabudaan siday sheegaan ayaa sawaamic la yidhaahdaa, waa kaniisadahooda. Marka muctasiliina xaale ay yihiin raggaasi kuwa ka dheeraaday dadkoodii kale ka dheeraaday. Waxaad u tegi doontaan dad kaniisadaha iska barkan oo salamyada iska caabudahayo oo ku jira qololkooda iyo kaniisadahooda baad u tegi doontaan oo ummaddii kale ka dheeraaday. Falaa tatacaraduu, ha u banbixina, lahum dadkaasi kaniisadaha ku jiro ha la badbaadiyo. Walaa taqtuluu, ha dilina, imra'atan haweenna ha dilinina. Dad akhyaare baa tihiine, rag baad la dagaalamaysaanood ishaysaane, masaakiinta iyo dumarkii ha dilina. Walaa sagiiran, ilmo yarna ha dilinina. Ilmaha iska ilaaliya, dumarka iska ilaaliya, odayaalka kaniisadaha ku caabudahaya muxuu ahaaye say sheegayaan Ilaahay ku baryahayo faraha ka qaada. Walaa basiiran faaniyan, walaa basiiran mid wax arkayo, faaniyan oo cantatab ana ha dilina. Walaa basiiran faaniyan waxaa laga wadaa oday cantatab ah, sheykh faani ah, nin waayeel ahoo gaal ahoo duq ahoo duqoobay oo cantatab ahoo waxba aanan macnaha ku turnayn, waxba ha dilinu yiri kaas. Maxaa le dilkiis wax laga faa'iidaya malaha, manana dhibaatayna hadda dhibkiis waa laga nabadgalay, waa waayeel cantatab aho kaadii saxarada laga qaadahayo. Walaa taqdacuu, ha goynina, shajaran geed ha goynina. Geedaha mireeyo inay dan iyo duruuf idinku keenta maahin ha u dhowaanina oo geedaha jarina. Walaa tahdimuu, ha duduminina, binaa'an dhismo. Odayga faaniga ah iyo haweenku iyo caruurta waxaasoo dhan mar la dili karaa jirto. Haddii gaaladii ay iska soo hormariyaanba dumarkii, intay maqlaan xadiiskan ay maqlaan ay dhahaan muslimiintu dumar ma dilaan, intay dhahaan ay dumarkiiba nagu soo diraan oo dumarkiiba weerar ay soo qaadaan, sida in badan ba dhacdo, oo raggii ay gadaal dumarkii ka maraan, aan ka iska ilaalin wayno dumarkii in iyaga dhagaha lagu dhufto maahayne, markaasoo kale dhagaha lagu dhufanaya, markaasoo kale dumarkiiba ay dagaalamayaan waa la iska dhicinaya. Odaygan waayeelka marka la leeyahay la dili maayo waa markuusan caqli lahayn oo uusan waxba takhdiid iyo uusan samaynin. Laakiin oday dictoor oo muxuu ahaaye qaabka muslimiinta loola dagaalami lahaa diyaarinhaya wax isku xirxirhaya hadduu yahay, sun meel fadhida hadduu yahay, waa la biraynaya. Geedaha lama goynaya marka la leeyahay waa markii muxuu ahaaye laga maarmi karo. Ama haddii geedihii intay ku gabadaan si looga saaro la waayo, markaas geedaha si looga saaro waa la goon karaa intii daruuradii danta ay keentay. Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha, aayadaasaad ka akhrinaysa. Marka geedaha waxa yaan la duminin loo leeyahay, haddee mirahaas annaga hadhowdii markaan ka qabsan annagaa yeelan doono, waa khaniimo. Dumarkii caruurtii aan la layn waxaa loo leeyahay hadhowdii annagaa qaybsan doono, waa khaniimo. Xoolaheenna un wey markii aan iska dilin baa laleeyahay. Guryaha duduminina buu nabiga yidhi sala allahu caleyhi wasalam, guryahaasna hadhowdii muslimiinta qaybsan doono. Marka waxaanoo dhan waa wax nacfi ah oo inaga noo soo noqon doono, marka waa inaanan u dhowaanin. Falaa tatacaraduu, ha u banbixina, lahum gaaladaasi kaniisadaha ku jiro. Walaa taqtuluu, ha dilinina, imra'atan haween, walaa sagiiran ilmo yar, walaa basiiran mid wax arkayo, faaniyan oo cantatab ah, faaniyan oo isku dardarsamay, isku dhexyaacay. Walaa taqdacuu, ha goynina, shajaran geed, walaa tahdimuu, ha duduminina, binaa'an dhisme iyo guryaha duminina. Dhaqan muslin ma ahan waxaas. Waxaan hadda meesha ku qorno nabi gaalada hataa ayaan la yeelin uu leeyahay, bal dib u baaro xadiis saxiixa weye xadiiskani, dib intaad u baarto bal innaga dadkeena Soomaaliyeed muslimiinta iskaba daaya kale dib oogu dabaq, waxaad la yaabtaad arkaysa. Dumarkii baa la baabiinayaa, gaaladii kaniisadaha ku jiray buu nabiga leeyahay hal la badbaadiye, wadaadadii masaajidda ku jiray baa la biraynayaa. Ilmaha baa sheegin, waad aragteenoo dhibaatada lagu sameynhayo. Oday cantitaba ha la biraynayaa, geedihii baa la gubahayaa oo la baabi'inhayaa. Guryaha baa sheegin oo dee maalin walba waad aragteenoo qof maskiin ah guri u lahaa dhulka iyo masaajidii baa la dhigahayaa. Waxaasoo dhan dhaqan muslim ma ahna, waa dhaqan gaalo way la soco. Falamaa wasala, markuu gaaray, aljeyshu ciidankii nabiga uu diray, Mu'tata meesha la yihahdo markuu gaaray.
Wajaduu, ciidamadii waxay heleen, jeyshan, ciidan, cadiiman, oo aada u weyn, oo min aruumi, Ruum ka tirsan, Ruum ciidamo ka tirsan ilaa 200,000 ku qiyaasan bay la kulmeen. Ciidamada muslimiinta meeqay ahaayeen? 3000. Gaalada ciidankoodii ay ka hortageenna waa 200,000 bay ahlu siyar ku qorayaan qaar ka mid a. Idan wax isku dhow iyo wax laisku qiyaasi karaa toona ma ahan. Hoos lambar buu siinayaa. Markay muslimiintii ciidankan faraha badan arkeen, waa la showro, waa la tashaday wixii la sameyn lahaa. Warma nabigaan fariin u farnaa si uu ciidan dheeri inoogu soo diro, mise dagaalkan waan ku nasiibsanaayo waan galnaa baa layidhi. Seen wax yeelnaa nima yahow? Ilaan 200,000 iyo 3000 ma dagaalami karaan, aad bay u kala fog yihiin. Cabdullaahi bni Rawaaxa nin la yidhaahdo, saxaabigaas hadlo, wuxuu yidhi: war tolkayow, Ilaahay baan ku dhaartay, midka aad nacaysaan waa midka aad dartiisa u soo baxdeen. Waxaad nacaysaan in laydinka guulaysto, laydin baabiyuun soo maha, in la idin baabiyood dhimataan midaad u soo baxdeenba waa taa buu yidhi. Shahaadadoon baa tihiin sideennaba. Midda kale waxaad ogaataan buu yidhi, innagu xoog kuma dagaalanno, badina kuma dagaalanno, ee diinkan Ilaahay uu nagu sharfay ayaan u dagaalannaa. Laba unbaana helnaayo, imaa inaan guulaysanno wa imaa inaan shuhado iyo noqonno dad shahaado helay. Labadaas unbay noqotaa. Nabiga fariin loo faray ma lahan, annagoo 3000na waa inaan 200,000 madaxa darnuu yidhi. Dhammaan waxay dhaheen Cabdulaahi run buu sheegay. Kadibna faqaataluu, muslimiinta way dagaalameen, hum gaaladii bay la dagaalameen, xataa qutila, ilaa la dilay oo uu shahiiday Zayd bnu Xaaritha, saxaabiga la yidhaahdo Zayd bnu Xaaritha. Ninkuu ahaa waa taqaanaa sooma, meelo badan buu nagu soo maray. Zayd bnu Xaaritha waa ninka keligiis qur-aanka lagu sheegay, iska ilaali. Zayd bnu Maxamed ninka la dhihi jiro, nabigu uu soo korsaday, ra-iisul jeyshi, ciidankana isagaa hogaamiye u ahaa, madaxweyne u ahaa. Madaxweynihii baa la dilay. Fa akhada, waxaa la wareegoo qabtay arraayata, calankii muslimiinta markii la dilay hogaamiyihii koowaad Jacfar bnu Abi Taalib, oo nabiga ilmadeer ay ahayn, Cali bn Abi Taalib la dhashay, ayaa qabtay. Wa qaatala, wuu dagaalamay, xataa quticat, ilaa la gooyey, yamiinuhu, gacantiisa midigta, tii uu calanka ku hay baa laga gooyey, idi calankii baa lasla tuuray. Fa akhada, wuxuu soo qaatay arraayata, calankii, biyasaarihi, bidixduu kusoo qabsaday. Midigta markii laga gooyey bidixduu kusoo qabsaday. Fa qudicat, bidixdiina waa la gooyey aydan, sidoo kale bidixdiina waa laga jaray. Labadii gacmood waa eber. Faxtadanahaa, wuu soo dumay calankii oo labadiisa cadud jimihiisuu kusoo dumay. Gacmihii haddii la gooyey, labadii gacmoodba la gooyey, gumad yar baa hari soomahan, intii yareeda gumadka aha ee soo hartay ayuu calankii kusoo qabsaday, sidii hooyo ilmo ay jeceshay nuujinaysoo kaloo xabadka ku dhegsaday. Ixtidaanku waa saas. Calankii labada gacmood maadaama laga gooyey, intuu wixii yaree gacmaha ka soo haray, dhudhumadii intii yaree soo hartay ayuu calankii ku qabtay, markaasuu xabadka ku dhejiyey, isagoo naf ku jirta calankaas inuu gaal taabtuu diidahaya. Xataa qutila, ilaa la dilay. Waa la israaciyo, kow baa laga siiyey. Waa kii markii dambe loo bartay ama loo yiqiinay ninka ku duulahayay labadiisa gacmood jannada. Faxtadanahaa, wuu soo dumay calankiiyo labadiisa jin buu ku soo dumay. Gacmihii haddii laga gooyey, intii yareeda hartay gacmihii baaqigii buu kusoo qabtayo, gacan wax ku qabtana ma lahane, yani gumadkii baa lahaa, gumadkii buu kusoo qabtay ama jimihiisa. Xataa qutila, ilaa isagii la khaarijiyey. Fa akhadaha, waxaa la wareegay calankii Cabdullaahi bni Rawaaxa oon hadda soo marnay wuxuu dhahay. Fa qutila aydan, isna waa la dilay. Fa akhadahaa, waxaa la wareegay, nin kastoo calanka taabtaba madaxa lagu dhufan, ashahmu albaasilu Khaalid bnu lwaliid. Khaalid bnu Waliid sanadkuu soo islaamay sanadkii toddobaad, haddana sanadkeen ku jirnaa sanadkii sideedaad. Yacnii nabiga waxaan soo marnay inuu yidhi qofkii markuu gaalka ahaa gaalnimadiisa nin qiimo laho khatar ku ahaa, markuu soo islaamana qof khatare buu noqonaya. Waxaan soo marnay Uxud isagoo muslimiinta baabi'iyey Khaalid, maantana waa kan uu u heelinaya. Fa akhada, waxaa qaaday haa calankii ashahmu, ereygan ashahmu ah Waa nin karameed wey. Af Soomaali khaasee ma lahan. Qofka dhan kasta ku fiican baa ashahmu la yidhahdaa. Marka af Soomaali gooni iyada gooni loogu fasira ma laha. Qofka deeqsiga ah, geesiga ah, muxuu ahay, aan soo laabanaynin ee dhan walba ku fiican, ashahmu waa nin karameed iska dheh, nin diraceed. Albaasilun waa libaax. Baasilka waa ismun min asmaa asad, libaax magacyadiisay ka mid tahay. Marka ninkii khatarka ahaa ee albaasilu geesiga ahaa ayaa qaaday, Khaalid binu Waliid la dhahayay. Faqaatala, wuu la dagaalamay Khaalid al acdaa'a, cadowyadii buu la dagaalamay. Bimahaaratihi, xirfadiisi buu kula dagaalamay, alxarbiyati ee dagaalka loo nisbeeyey. Nin xariif ku buu ahaa xagga dagaalka, ilaan waa soo marnay, nin dagaalyahana buu ahaa. Marka aqoontii uu dagaalka u lahaa iyo taatikadiisa ayuu kula dagaalamay. Mahaaradu waa taatikada dagaalku aada u yaqaanay. Bimahaaratihi, taatikadiisa ayuu kula dagaalamay ama xirfadiisa, alxarbiyati ee dagaalka loo nisbeeyey. Qitaalan, dagaal buu dagaalamay, shadiidan oo daran. Wa qatala minhum, gaaladii wuxuu ka dilay cadadan cadiiman, tiro aada u fara badan buu ka laayay. Xataa khallasa, ilaa uu soo fakiyey ninka la yihahdo Khaalid, almuslimiina, muslimiintii buu ka soo fakiyey, minhum, cadowgii iyo gaaladii buu ka soo fakiyey. Wa rajaca, wuxuuna usoo laabtay, ila almadiinati, madiinuu usoo laabto, ciidanku waa soo badbaadiyey. Fa athnaa calayhi asalaatu wassalaam, suubanaha ayaa ammaanay, calaa Khaalidin, Khaalid suubanaha ayaa ammaanay. Qaabkuu kusoo fakiyeyna wuxuu sameeyey, ciidamadiibu habeenkii u kala bedelay. Ilaan dad sor fadhiya ahaayeen, intii ay maalinkii arkayeen buu gadaal mariyo, in cusub ayn arkaynin buu horay mariyey. Waaga markuu bariyey, gaaladii ay dagaal soo qaadi lahaayeen waxay arkeen dad cusub iyo wejiyo cusub. Waxay isdhaheen marka Madiinaha ciidan looga soo diray, way cabsadeen. Marka dib u gurashuu sameeyey, sidii buu kusoo badbaadiyey. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.